Safaaraduu joogaa, waa la qaabilay, xafiiskii martida ku jiraa. Intaana la leeyahay aduu ma wareysatay oo connection aan lahayd, lambar waa ka hayd, waa isla hadli jirteene.
Ha, anigu wuxuu yidhi waa lay qaabilay igu yidhi, ma garatay? Ka waran moraalkaaga ku yidhi, moraalkay wuu fiican yahay, maasha Allah igu yidhi, de wuu faraxsan yahay, wejigiisa caadi si fiican ba. Sidoo kale anigu waxaan ku yidhi lacalla haddii wax kugu dhacaan wax kasta, yacni dunida social media lagu dhaaftay, haddii macal culeys dareentid cod deg deg usoo duub, ha kugu soo dhaco hadama garatay. Marka laakiin de anaga safaaraddii baaba noo sheegtay de inay qaabishay, isagu noo sheegay safaaraddu emailka dib u soo celisay. Imanka inuu qabiil ma garanayo, Gurceelow dhulka u dhig dadkan wax ka baaraya.
Qabiil ma garanayo, cunugan waa ka maskiin, in la dejiyo oo la
laakiin qabiil maba garanayo, waayo hadduu qabiil garanayo ninkan dhane haya abaalka u gala waa nin abtigii ah oo cayra kan hadda hayay gacanta ku hayay la kaca ku faya hadama garatay. Dadku qalbadaa taagane ilmaha yar ma fahamsana.
Hello, wax yaraa rabaa inaa hadle oo waqti dambe.
Waa ninkan la kacaa ku faya ee la yidhaaho Abudijaal.
Soo dhawaa abaayo, soo dhawaa.
Haa, abuu, wax yaraa rabaa inaan idin sheego. Horta wiilku maanta dhan waxaan fiirfiirsanaa, inkastoon busy ahaay, ninkii iyo naagtii oo isdhayo carcararaaya. Wiilkaas eeto dad Canada joogaa loo soo dhex maray, wuuna baxayaa wiigan dhexdiisa, waa xaqiiqo. Faamiligiisaana aeroboort kusoo dhaweynayo. Arrinkii waa la dhameeyey, laakiin waxaan arkay ayagoo kusoo yaaca miidiyaha oo isdhaqaayo, iska dhigaya inay ayaga howshii qabteen. Dadkii awalba cunuga ku dheganaa oo afduubnaa, nin iyo naag oo marna isla socdo Marna kala socdo.
Ubax, ubax walaal. Wiilka
Wax yar sida buu aan dhamaystay.
Adoo maga yarkii raali geliso ku
Holow ina adeer ugu
Walaalow, hadalkaa iga dhex gelin.
Ugu laha ha dhamaysatee, minaha arrinay noo sheegaysaa noo soo saayisay.
Inaa maagay in kale ma ogida. Aniga dadkaa u socda, dadka u afduubnaay waayo, cunuga uma socono, marin habaabinayo cunuga ma ahayn. Wiilkan wuu baxayaa wiigan dhexdiisa iyo ilaa dhammaadkiisa, sabdi iyo axad ma gaari doono. Kanaduu tagaa, faamiligiisaana aeroboortka ka kaxaysanayo. Waxaana loosoo dhex maray dad faamiligiisa ay soo dirsadeen oo Kanada joogo. Dadkaana madax salaaxa lagu wadaa intuu ka dhoofayo. Waxaa arka odagiyo habartii oo kale ordaayo oo qolba mar saaran isdhaqaya, annagaa wax kaxayna dhahayo. Cunugu markuu Kanada tagana dukumiintiyadiisa lasoo diyaari doonaa. Dhibkii uu labadan qof ay kusoo mareen uu kasoo maray isdhaqid waxba tarime, laakiin gadaal warbixinta ka imaan doontaa imaanay. Laakiin cunugu waa xaqiiq, wuu baxayaa dhamaadka wiigaanu baxayaa.
Dad annaga sukaana dhaqaa jira abaayo.
Dadka isdhaqaaya ah waxaan la yaabanahay markay maqleen cunuga dad Canada joogaa loo soo dhex maray, faamiligiisa usoo dhex maray, cunugiina waa la geeyey, waana baxaya wiigan dhammaadkiisa. Laakiin wax shaqo laha iyo awooday ku lahaayeen malaha, waayo ninka iyo naagta cunug waa laga furfuri waaya. Markii ninka lagula dhago, naagta wula ordaa, ma iga qaban kartaa? Ayada waxay leedahay iyahay, laakiin way is ogaayeen cunuga in lagu qaraabto, lacag lagu aruursado, laakiin gacantooda wuu ka baxay hadda, wuuna baxaya wiigan dhammaadkeeda. Laakiin miidiyahay kusoo yaaceen iyagoo isdhaqaayo oo iska dhigaya inay iyaga wax qabteen. Waxna ma qabana, laba tuugo Ilaahay gacantooda ka bixiyuu ahaa cunugaas, ma fahanteen? Gabadhaana waa ka helay codka ay ka duubtay, ay ka daartay, oon hoos ka dhageysanaya dartiisa usoo koro meesha cunuga dhibaatada uu ku jiray. Ani cunuga waxba uma dhibin. Cunuga markii Daahir loo geeyey, waxaa lala hadlay faamiliga uu ka dacwoonayay. Waxay qabsadeen in maalmo gudahooda wixiisa loogu dhameeyo. Daahir wuxuu yiri meelaan ku geynaa, waxaagayaa lagu geeya, safaaraddaa lagu geynaa. Waa lagu soo diray Daahir. Marka u tagay saas kusoo dhehaa layiri si Daahir asi loo kala fogeeyo, maadaama Daahir familiga uu amar saaray. Daahir iyo cunug waa la kala fogeeyey si ay cunuga usii jiijiitaan, loogu sii tuugsado magaalada, miidiyaha loo sii galo. Badweyn uu dhex galay, shan meelooda wuxuu dhex galay, meel dhinacaana iyo meel dhinacaana, oo asaga wax dan ugu jiraa aysa jirin. Intaba wax dan ugu jiraba ma lahayn dadka cunugan kala jiidanayo dhan. Alxamdulilah, laakiin waa lagu guuleystay. Community oo Canada loo soo dhex maray dad ah oo faamiliga ay saaxiib isku ahaayeen, deris ahaayeen, kiyaa la wareegay. Laakiin ilaa hadda ayagu xataa ma ogos qaabka loo soo galay, waana lala wareegay cunugii.
Maxay qolalka usoo saaranayaan marka iskaga dhigayaan ayaga?
Waxay aadaa iiga farxisay cunugan, wallaahi 3 habeen kama seexan barnaamijka.
Waxay qolalka usoo saaranayeen cunuga waa lala hadlay. Fiiri Gurceelow, intaa ka baxay sidaa layidhi, odaga madaxa usii weyneyne, iska adkayso, micnaha ood ka tegaysid cunuga, ma fahanta? Laakiin asi documenti dheera markuu Canada taga laga diyaarinayo. Before Saturdayna wuu tegayaa Canada insha Allah. Faamiligiisaana airboortka ka qaadanaya, weliba habreertay ku diraayeen iyo faamiligii abtiyaashiisoo jecel, wayna is ogyihiin. Wuuna imaanayaa, miidiyaha way keenkeenayeen intuu ka baxaayo, laakiin wuu aamusan yahay cunuga, howshiisana waa u dhamaatay.
Hadda Marka habaryarta la leeyahay waa la xiraa iyo balaayada la sheegayo dhan ayagaaba soo doonayaba.
Waxaas waxba kama jiraan. Haa, labadan qofood cunugan intay dhibi karaan waa dhibeen.
Ilaaha jaase ka siinaya iyo dadkay dhex geeyeen iyo miidiyahay ku dhex jiiteen. Daahiray ku direen oo faamiligiisa ula hadlo, baasaboorka iyo wixii loo soo saarayay Daahir way ku direen. Qabiil Habargidiray usoo dhiibeen, cayray usoo dhiibeen. Waxaasna ma aqoon cunugan, ayagaa usoo dhiiba, waa nibcahay dheh iyo waxaas dheh yiri. Haddana cunugii badweynaa lagu tuuray, laakiin alxamdulilah hadda waa la badbaaday, waayo de qofkii u damqanaya cunugan qaab kastoo loogu soo dhex maraba cunugu waa lagala wareegay. Laakiin miidiya kusoo yaaceen, waxay leeyihin anigaa
Maxay tahay marka kuwan raxan weynka hoos fadhiyo ku haya waa la xirayaa habaryarta iyo ku haya, maxay yihiin ayaga? Maxaa ka qaldan?
Waxaas adi micnaha miidiyaha dad waalanaa joogo oo maanta dhan daraamo waxaa la xiraa, waxaa dadka dhama boolis ay noqdeen, Interpol ay noqdeen, sirdoon ay noqdeen, wax alla waxaan ka jirin bay isu sheegayaan, madaxaa wada dansanba wax alla waxaan ka jirin.
Dad badan oo Yaanyuuraya wuxuu ku leeyahay.
Qof bini aadan oo maanta iiga xog ogaalsan ma jiraan ku dhaha xaaladiis.
Fiiri.
Laakiin waxaa Habartii isdhaqaayo meelaha soo saarsaaray.
Gurceelow. Fiiri.
Wiilka annagaa samaynay, annagaa samaynay, dadkii waalnaaya u sheekaynayaan ile dad fiyo ma haystaane.
Gurceelow, wiilka codkii hadda laga daaray wuxuu u ekaa markaa dhegaysanaynay in wiilkan qasab iyo anag baraha bulshadana loo keenay, waalidna aan lagala soo xiriirin. Tan kaleete
Codka hadda waxaa idiin dhamaystiraa midka idiin daara oo haafka go ee dhegeysta.
Abaayo, codka noo soo bilow. Codka Hal mar, hal mar noo soo bilow, hal mar aan dhamaystirta ay soo haafaan soo gala qolka.
Okay.
Muudaan kaa galaya.
Nana sidoo kale waxaan rabaa 2 daqiiqo inaan wax yar oo ra'yi inaan ka dhiibto.
Gal muud ka gal. Codkaa rabnaa.
Bal insha Allah isoo siiyo.
Codkaa rabnaa, muud gal.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaaya. Maqshay. Meel xoogaa buuqa jooga hadda ima maqshabaano. Wallahi bila horta yani maanta dacwadaada soo bandhig haddii lagu dhaho maaragtay aadna og tahay yani aniga hadda meeqa dad badan ay dheheen ma ogtahay dacwadaada soo bandhig, waxaad waa la xalinaya, laakiin maxkamad waa, laakiin maxkamadaas maxkamadooda inay tahay ogaa, mafahant? Aanan wax ka faa'iideyn haddaa hadlo. Maanto dhan haddaa arke, maanto dhan haddaa arkay adi waa ogahay, maanto dhan haddaa arkaa ku dhaha adi iyo maaragta dadka kaloo ila soo hadlaay, wallahi bilahi, yani waxaa isoo baxday bis adile inaan kula hadlo, mafahanta? Koos waxaa ogahay yani dadkaas maxkamad walbo yani aawada istaagno, si kastoo garta loo bandhigo in ana kala danaana ogahay. So ana horta sheekadeen meesha kasoo bilaawta ku sheegaa. Ana waxay dhahday ilaah kuma darnaaday, lacaga ku UC lacaga ku aruurinaa, saana yeelaysaa. Xataa ani maribin, moogtahay in social media isku fadeexeeyo nin oo xoogaa dhisme iyo wax ka shaqeynaya ahaa, ma fahamta? Guri ka shaqeynaya. Marka wallahi saaxiibkii ay dhahniyo hooyada iyo walaalaha dartooda u samee, wejigana iskaaga fiiq, bal aad wejiha kalahaan, ma fahamta? Ee dhahdaniyo barnaamijka ciddaada iyo waxaas dhan waa sheegaysaa. Ee dhahdaniyo ciddaada dhanne waa yani dhibkoodii waxaasaa kaa le. Aa dhahaniyo ani ciddeeda ma tuugsanaa, ma fahamta? Anaa intaa u dhan, anaa wejiga iskaaga fiiqa waa ogolaa teeda haddaa ka hadlaayo ay caawinays i caawiyaa dhahay. Marka markii ugu dambeysay ani aa soo baxay xateer lacag ee isticmaal een dhahde dhar wax kusoo gado isticmaal ee dhahde aa isticmaale na soo wacda haddana een dhahde lacagtaa isticmaalina, lacag kale noo goosi, ma fahante? Aa dhahna mar horaa isticmaale see daraadle aa isticmaal idin dhahay, isla markasee u isticmaashay beentiin waaba haysiinbo ilaa, ma fahante? Oo aa wallahi been kuu sheegayiin ninka viisaha iyo waxaas sameeyo oo haddeertaan sheegoos qof xun inuu yahay aana caawiyey, lacagta naga dibiray. Xataa waxay dhahday asaga u taalaa, asi Kenya inoo imaado asagaa laga rabaa, ani iima taalay dhahda, ma fahamte? Lacagta transportka xataa rafaada ku keenay, lacagihii kale adeer wuxuu naga caawiyey lacago kale oo $50 naga caawiyey, ma fahamte? Marka waa rafaadnay sidii haddana marka Kenya diyaaradda ee soo duuli ritay social ee ugu bilaawdo oo meel ha iga aadin ee ma fahante? Hay. Wallahi hor been, wallahi hor been ku sheegay. Ha ha, sax. Maanta saa Nairobi aa u imaadaa ku dhahay, madax ma jaran, yani neerfaa qabaa dhahay, madaxa inaa iska jaraa rabaa. Maya, waa iska kee boojeynaysaa, balaan ma aadi karin. 2 bil gurigaas aa ugu xirnaay xabsi. Haddii maanta wax dhacaan way ku hanjawaadaysaa, saana ku yeelaya ku leedahay, intay ka dhacdayo ku leedahay, ma fahanti? Marka anoon ka cabsanayn, haddana waxaa fiirinaa danta yani aa ku haysto iyo maaragtay yani xoolihii siday ugu suurtagali rabaan, ma fahanti? Aha, marka Filistiin waa iska boboojiyey jiray. Marka hadda waa bilaabay inaa baxo, xoogaa adeerkana ii imaaday, tinta xoogaa ii soo jaray. Wallahi dharki aa ogeed aa ku imaaday laba kaloo asxaabteeda ay soo siisa oo guriga aa ku jirjoogo mooye, wallahi bilaa talaa wax kale yani inaysan siin, ma fahanti? Marka anna wax ma weydiinin, waxaasa kaa baanahani ma dhihin, mar walba aa wacaani intay wax maruyiin aa u jiran, fahanti? Marka ani hana yani waaba qeyd joogo, ma fahanti? Haddeer igu oonaysaa, maxaa sameeyaa marka? Way igu oonaysaa, waxay dhowsaa hawri raali noqo, intay ka dhacdaa hababa daayina eedaa dhahday, yani habaxay warshadiisa qaata, ma fahantay? Siiskay dhehe saaxiibkeyga oo Soomaali joogay dhehe, ma fahantay? Hadda habaxay, anaa jiifa raba, boorsadiisa qaato, ma fahantay? Haddaa xanuunsanaa aa ogeed horta, haddaa xanuunsan. Sax. Okay, hadda waxay leedahay ninaa habeeyey aa lacag siiyey, safaaradii, taxi, wixii dhan, mana aaminsana. Ani beenaa moodaa koo dheh. Maxaa tale ee hadda ma Aamina? Ha. Waa kula hadalsiinaa, nin weyn waaye, maaragtay, wiil xataa. Sax. Diyaar, diyaar.
Ma maqlooysiin? Yacni cunuga ani waxaan dhahaa qoftaa ku qanacsan tahay hadduu ninkaas yahay oo birita ku wadaaya ila soo hadalsii. Sidii igula hadalsiiyey, markuu ila hadalsiiyeyna codkiisa xataa waa haya. Ani meel uguma soo haran inuu asi ka adkaanayo cunugaas oo social media nin keenaynin, wuu ku filan yahay oo nin ganacsadaa yahay oosan u baahnayn cunuga in lagu caawiyo. Ilaan markaas Anagaaba gurigu soo diyaarin cunuga inuu oo nabadgelyo ku joogo.
Kusii soco. Ha ku sii soco marka codkiisa.
Codkiisa wuu dhammaaday.
Codku wuu dhammaaday.
Ninka talo isiiyo yidhi soo maahan ma aada ninka ma raacaa. Markaasaan ku dhaha ninka hataa ku qanacsan tahay oo isleedahay ninkan wuu ku geynayaa, wuxuu ku dhahay Canada passport haystaa ninkan, Canadian waa ninka ila hadalsii. Ninka ila hadlayo waa haystaa, anaa Canadian ahay, wiilkaana arrintiisa wigay ku dhammaanaysaa, hanasaane lasoo martay, waxaasoo dhan interview dheer hal sac gaarayo waa.
Walaal, ninku waayo?
Ninka hadda asi haay hudijaanka.
Exact.
Ilma adeeraalo, 5 minutes isiya. Arrintaan rabaa inaan falanqeeyo si general ah, man rabi inaan xoogaa judgmental aan noqdo.
Fiiri, Codkaan kala dhegeyso maada ninka ani hadda waxaan ku qabsanahay cod kalaan daari rabaa abuusi.
Hal mar abaaye, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Codka ha noo dhammaaday wey.
Fiiri, wuxuu yiri mataqaanaa anaa ku filan oo yiri, ma ogtahay?
Walaal, hadal aan riixay.
Jafaay, hal mar codka oo ninka haynayo
Wax yar codka dhinaca iska wada marino.
Aniga fiiri, wiilka wuxuu yiri anaa ku filan, ma ogtahay?
Codka ninka minaxa waay Abudijaal baa la dhahaa.
Abudijaan ani magac kaloo ii sheeg hataa masajadiisa aan ka raadso
Abudijaal maa la dhahaa magaciisa
Maya.
Qoraalkiisa sawiraan kasoo qaadi karaa qoraal
Abujaalaa la dhahaa. Abujaal.
Abudija ama abuuba dee naga dhig, abuubay naga dhig.
Magac kaloo ii
Ku socda, ku socda.
War nin wanaagsan oo boqora wallahi.
Wiilkaan fiiri anaa ku filan maadaama oo dhahay lacagoo isoo weydiiyey.
Codkiisa noo deeba.
Fiiriya.
Codka noodey.
Lacagoo isoo weydiiyey ninka markaa isoo weydiiyey ani waa igu adkaa sabab lacag wiilka u rabaa, ilaan shalay anoo guri usoo ijaarnay oo bishii 150 macal cuntadiisa ah oo wiilal qolka degaayo aan usoo dhameynay islaamnimo, maadaama gurigaaneeti la cabiyuusayo oo yiri naagta waxay leedahay boolisa mar kasta kuu keenaa inuu asi meel dego, qof turjumaha doo keensana aan ka dhiibno. Gabarta abaayaday ahayd qofayba u wacdo $100 inuu ugu turjumo oo bir subax safaaradda la geeyo. Laakiin ninkan wuxuu ka dhaadhiciyey anaa Canadian passport haysto. Asin waxaan ku dhahay ma ku filan tahay wiilkan? Haa. Ama adi hadhowti berrita aa noqonay qof oo social media adina imaada amaa noqonay ho cunugan lacag u tugsado? Mayo wuu igu dhahay, anaa ku filan, nin ganacsataha ahay, daraa qolka shushuu saarnaay.
Okay.
Wuxuu yidhi khasaarahayga ma ka hadli kartid.
Abwaanada ina adeer Codka noodey, abudijaalka noodey.
Codka Codka abudijaal waqti dheer hadda 10 saac weyn ma inta in lasoo galo ku fiicantaa oo soo galo, laakiin hadda saacad iyo something ay gaareen.
Codkiisa.
Wiilkii markuu asi lacagti asi aan dhahay maxaa ku sameynaya iyo cunugii oo haddana lacagta isoo weydiiyey, codka iisoo duuba markaa lacagta u dira, dhageysta.
Waxaa kusoo waca kow inaa yacni inaan ku mahadceliyo oo ku dhow lacagtaada ay soo gaartay, waa ku mahadsan tahay, wax badanaa ku qabsaday. Midda labaad waa tii aabihiis waa xanuunsanahay, inaa xanuunkaada kaa wareysto, xaaladaada kaa wareysto, intaasa kusoo caawiraan, mahadsan tahay.
Maqlaysaa mashruuci shalay aa kala dagaalaysaas waa codkiisa kalena waa dheeryahay, saacad way gaaraysaa wixii oo soo qabtay iyo wuxuu sheegay.
Maya, berri u imaw Gurceel markuu soo furto habeen.
Abwaanada, codka abudijaal haafir hataa nooga sii deeyey.
Aboobo way dheer tahay inaa waqti qaadataan ka baqaa, ma fahamta? Because two times waa marna 35 isla marna one hour ku dhawaad, because intaas ani cunugaanaan kala dardaarmayay, cunugan wuxuu soo qabtay, cunugan wuxuu u sameeyey, cunugan gabadhaan see ku suubisay, eedi uu ka sheeganayo cunugan naagta see u gashay iyo waxaa yaab ila noqotay iidan ee dhehaysa Al-Shabaab waaye. Safaaradda maalin horeetaa gabar abaayaday ah oo Kenya jirta.
Ereyga naga daa abaay, ereyga naga daa, ereyga naga daa abaay macanto, qaab kale uu u tilmaan insha Allah, Arsenal ama wax kala dheh.
Eragaas hadaa maanta dhan ku digrisa qofku soo raacaysa mala Al-Shabaab maa tahay?
May, Arsenal iska dhigna.
Maya.
Aabe.
Fiiri.
Maya, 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 maya.
Komita Arsenal iska dhig.
Ani wadankaanaan deganahay maarata hadaa maanta dhan sheeg sheegayo qof waxay dhahaysa male because of CV-gaaga wadan kasta waa laga socdaa.
Qurbaa ku nooshahay, qurbaa ku noolnahay. Okay, marka muudgal Intaasaa rabay inaan ka hadlo, intaas pointigaasaa rabay inaan kala hadlo, anaa kuu sharaxaayo.
Maxaa kugu dhacay?
Muudgala marka iguna sharfa 3 minute inay siisaan insha Allah, idinkoo raalli ah. Hadduuse qofna iga horreyn, hadduu qof iga horreeya uu jiray ha qabsado, haddii kale
May waa
Don't worry, waa
3 minute aan rabaa inaan galo.
Gurceelaan Gurceela waa sii baxaya arrinkan inaa fahanta aan ku rajayna, waana inii soo diraya hadhowda, anaa videoga keenaya soo dhaweynta faamiligiisa Canada markuu
waa lagaa horeeya, waa lagu siiya.
Marka waxaan
tago, islaanta iyo odagiyo isdhaca isdhaqaaya wax ka shaqaynaya male waxay maanta
Beejkaada soo geli, beejkaada soo geli, waa laga wada daawanaya.
Pagekaygaan soo dhigaa insha Allah, dadkana waa usoo dirdiraa haye.
Ha.
Soomaaliyey, horta waxaan rabaa inaan idiin sheego keeskan si general ahaanaan rabaa inaan uga hadlo.
Habeen wanaagsan.
General ahaan horta keeskan waa kees aad iyo aad u weyn. Hadduu rumoobo waxaan maqalnay siday wax u socdaan, haddii run ay tahay oo wiilkaasu waddankii uu ka yimid dib uu ugu noqdo, waxay noqonaysaa case horta ceer keliya iyo Habargidir saameyn maayo, Soomaali oo dhan case saameeyo oo shaabad ku noqdo Soomaali iyo ilmahay dhalaan ayay noqon doontaa, because nolosha aan ka hadlayno waa primary citizen aa la dhahaa. Qofna waddanka wuu u dhashay, qofna wuu ku
Jafayo Jafai Jafai in lagaa soo dhexgala, in lagaa soo dhexgala adaa sababaysanayo, because hadda gabadhi meesha ka deganaysa waxay ku dhahday arrinkan arrin famiil waaye, wixiina famiilkaa soo dhameeyey arrinkaana way isku soo wada dhamaadeen.
Waaba soo wadaaba waa soo wadaa brother hadda afka hay qabanin, afka hay qabanin, billahi caleyk isdeji. Anugu waxaanba kuleeyahaba familia qaldan maba ku dhihinba Ee waxaan ku dhahay saameynta uu yeelan doono keeskan, dhawaaqeeda meeshuu gaari doono wuxuu noqon doonaa sida Yurub hadda ilmaha markuu qofka uu dhalay waalidka ah markuu la baxayo ilmihiisa 10-ka feel laga buuxinayo oo kaleeta ayuu horta noqon doonaa.
Ii baxa karaa waa inoo marka deganaya.
Arrintan baaritaankeedana waxay qaadan doontaa sanadyo, in intaasoo hay'ad ay soo gacanta usoo gasho, la baaro, Qof walba oo social media ah oo erey ka geystana ama ka yiri ama la xiriirana in lasoo raadraaci doonaa. Horta rabaa inaan Soomaali u sheego, sababtoo ah horta wiilkan Allahu aclam waxaa isigii familkiis kala dhex maray. Annagu naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yaclamu bisaraa'ir ayaa la yidhi. Annagu inta hadda aan ka warqabno waa wiilku wuxuu noo sheegay iyo xaaladiis iyo hadda meeshuu marayo. Okay, waxaan rabaa si guud ahaan ah, maxaa dadka Soomaali ah oo dhibaato uga imaan karaa? Maxaa dadkii keeskiisa ku dhex jira dhibaato uga imaan karo? Horta niman yaho, dadka sheekooyinka noocan oo kaleeta ah waa la raadiyaa, joornaalada iyo meediyaha iyo waddamada way raadiyaan. Social mediana haddaa u maleyna in layskaga dhex dhiiqaysan karo, waa meel wax walba ay duuban tahay. Qof walba ereyga uu ku dhaho, hadduu yidhahdo wiilkaasaa la hadlay iyo waxaasaa la yidhi, berito waxaa taagan maxaa keenay inaad saas tirahdid ama maxaa kusoo dhexgeliyay? Cid walba oo ka hadashana saameynteeda ku yeelanaysaa. Maxaa nooga bannaan? Falanqeynaa nooga bannaan. Wiilkan niman yaho, runta haddii laisku sheego, Soomaali dadkiisa ehelka keliya waa hal dhinacuu Soomaali ka yahay, dhinaca kalena waa ajnabi. Annagoo isleh sheekadii falanqeeya ama ka dhigta wax la falanqeeyo in ehelkii iyo wiilkii la kala geeyo, horta niman yaho, wax islaamnimo ama soomaalinimo ay qabta ma ahan. Keliya tala ahaan waxaan rabaa dadka inaan u sheego tuhumka waxa la dhahay annaga way nala fududahay, hebel waa sidaas, hebel waa khaa'in, hebel saanuu sameeyey, annaga way nala fududahay, laakiin waa erey dadka kusoo laaban karo. 99% Soomaalina qurbe ay joogaan. Qof walba iska dhaaf qurbe, qofka wadankii jooga ayaa maanta haddii loo baahdo, adduunya waxaa ku noolnahay, qofka wadankii jooga haddii loo baahdo Soomaaliya qof ku nool in lasoo qaban karo ama lagu soo lasoo wareysan karo. Marka nimay, waxaan rabaa inaan idin dhaho ereyada ah saamaynta leh xanafta horta waxa dadka kala dilaya. Cunugan waa cunug yar, waa wiil yar, waa dareemi karnaa wiil qurbaha ku dhashay oo Jowhar intii la geeyey. We know ehelkiisa sababtay u wadeen, qof walbo Soomaaliya kama qarsoono, waa ilmo diintooda iyo wanaagooda lala cararayay ahaayeen, oo intii qof micnihii qof walba wiilkiis wuxuu u sameyn lahaa oo qof wuxuu u sameyn lahaa waalidku u sameeyeen. Sidaa horta aan isleeyahay waa caqliyan. Ilaa hadda waalid intuu soo istaagay dadku wax ka tabanaya intay soo istaageen media kama aysan hadlin horta. Marka annaka laftirkeena ma ahan saanaa lagu sameeyey iyo sidaas lagu sameeyey, annagoona sheekadii wada ogeen inaan dhahno suurtagal ma ahan. Midda kale, hal qof oo si xun kula dhaqma, habaryar ku xumaatay ama eedda xumaatay, qoys dhan iyo family dhan in loo jaa'ifeeyo horta ma ahan. Waxaan arkaya qolalka Soomaalida in arrintii laga dhigay wiilkii faces halkii dad uu Soomaali connection kala lahaa, halkii xiriir, halkii ehel oo riximkiisi ahaa iyo wiilkii ayaa sheekada laga kala dhigay. War wiilkii riximkiisa haddaa kala dishaan Soomaaliyay, intuu wiilkan hadhow tibrita Soomaalinimo ka soo gelaya? Bal intaas keliya ii sheega. Waalid wuu xumaan karaa, shakhsi wuu xumaan karaa, laakiin dad oo dhan ma xumaan karaan. Marka horta arrinta ah oo dad family magaciisa la dilaayo ama la shaabadeynayo, waxaan dadka ka codsan lahaa, horena dadkay uga dhacdo way uga dhacdo, qofkays uga dhicina inuu Ilaahay taas uga baqo. Waxaa soo hartay mar walba lagama fiiriya arrinta xumaato qoyskan. Inta hadda annaka social media aqoon uma lihin, horena ugumaana warqabin, dadka ayaga ku xil dheer ayaa ka warqabo. Arrintan public ayay timid. Maxaa maqalna? Waxaa maqalnay ilmo yaryar hooyadooda jiratay, Ilaahay ha u caafiyo, qurbaha laga soo waday, meel la keenay, sababta looga soo waday ma naqaan. Ilmaha ma diintooda la ilaalinayay? Macquul xataa diintooda hadday xataa saxneed, ilmo yaryar waayaba, waaba dad diintooda saxan tahay, laakiin in la ilaalinayo xataa shinsigooda in la ilaalinaya suurtagal ah. We don't know the other side. Dhinaca kaleeto lagala soo cararaya ma naqaan. Marka arrintii way dhacday, wiilkii loo qalbi qaboojiyo, in la tusiyo qolalka markuu soo qabsado, in la dareensiiyo in laga xun yahay wixii wiilkaasi ku dhacay, in wiilka loo qalbi jebiyo, loo niyad jebiyo, in la dhowro. Waxaan waa wax common ah Soomaalida dhan ka dhacdo. Iska dhaaf adigoo ajnabi ahe, cunuga Soomaaliga oo see wallaahiga dhaqan celis waa naqaanaa anaka. Baadiyaha markii la geeyo ilmaha, markii lasoo qaado baadiye la geeyo ayaa lagu dhegeystaa, calooshaa loo buuxshaa, dugsigaa loo diraa, dabada intii laga garaaco. Marka waxaa in la dhaho waxaa wax common ah waaye oo dadka dhaqanka bulshada ay ka mid tahay, wax ase ayaga gooniya loo ii sheeg loo loo fiirsaday inaysan ahayn.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxa soo hara marka hadallada xanafta ah, hadallada oo hal mar rabaa inaan ka dhex galo.
Maasha Allah.
Aniga melihi walaa gabadha heeso ayaa khaldan, walaa wiilka haayaa khaldan, walaa bahalkiyaa khaldan. Annaka shaqadeena waxaa waaye sideedaba public ay sheekada ku timaada inaan observe kareyno Iyo inaa escalate gareyno haddaa ku caawin karno inaa cunugan haye war connection ma u baahan tahay, inaa wixii connectiona ama email ama support ama waxaas in dadka lagu caawiyo maahane. Annaku ma lihin gabadha heesaa qaldan, we don't know gabadha waxay samaysay, waxay isa sameynin. Gaba annaku ma lihin wiilka hayaa qaldan iyo ma qaldano. Ereyada kugu soo laaban karo berito waa dhib badan tahay in qofka haddana lagu tuhmo dhilqaad tahay ama wiilkaa dhilqa ahaa. Ereygaas qof walba afkiisa uu soo maray.
Boqor Gurceelo waa ku salaam.
Ereyga dhilqaha qof walba afkiisa uu soo maray. In Ha ogaado.
Maasha Allah. Jafayna sii marka.
Ha. Waa ka dhama Waa ka baxaba, waa ka baxaba.
Jafayna sii marka.
Laakiin aniga ereygeeda ka hadlaya waxaa waa nimaya accusationka is very, waa wax aad iyo aad important u ah dadka ma dareensadan Soomaalida, laakiinse waa wax dadka kusoo laaban doono. Casekana is very sensitive. Qofka inuu si general ahaan u falanqeeyo ma ahane, qofkii diib u galo ha ogaado 20 sana Ilaahay kasoo wareegsata xataa in maalin maalmaha ka mid ah eridda lagu soo gargaraaci doono, wax lagaa weydiin doono. Waana ka baxay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay nimay horta mina waxa waaye Dayniilow soo bax ee barnaamijka daadihiniyo aniga busy ahaa hoose idin tegayaa kusii socda. Kolley bahashan yaan la qabiileynin, wiilkaas iyo waalidkiisna way isfahmeen. Marka alxamdulilaahi, bishaara idin leenaha Soomaali weyn. Kilibkiina waa lasoo dhigi doonaa. Marka yaan tubaraac iyo waxyaalahaas oo dhan la samaynin. Wiilkan waalidkiis wiil waalidna waa caalamadaadiyaa la dhahaa. Waalid gartiisa gardaro, gar gartiisa gardaro, gartiisana gar, gardaradiisana garaan maqli jirnay. Soomaali haddaan nahay dhaqankaasaan leenahay, laakiin wadamadan guud oo micnaha waxuu ahay dadkan gaalada ay leeyihiin dhaqankoonina ma qabaan. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay wiilka iyo waalidkiisna way isfahmeen. Yaana tubaraac laga dhigan, reerna yaan lagu soo qaadin meeshan. Soomaali Maxamedey waa i kaasaa, waa idin salaamayaa. Wiilkaana qalbigaa loo qaboojiyo. Salaamullah.
Maya, waa saas, waa saas, waa saas. Horta maba jiraba wiil ehelkiis wax ka dhexeeya meeshaan ma jirto. Soomaali ayagaa tubaraac iyo sheeko ka dhigtay. War Soomaaliyey, halka irid wiilkaas Soomaalinimada uu ka soo gelaayay waa reerka uu sheeganayo, waa ehelkiisa. Way u dadaaleen, shinsigiisay ilaaliyeen. Maanta wiilkaas hooyadiisoo jiran lahayd, bal hal tusaale keliya isweydiiya, hooyadooda way jirataa layiri oo maskaxiyana loo qabtay, Ilaahay ha caafiyo. Ilmahaas haddii meeshaas looga soo tegi lahaa, maanta ilmahan ma la heesan lahaa? Shantan cunug miyaa mise inta ay yihiinba oo af Soomaali ku hadlayso oo assalaamu calaykum dhahayaan oo diin leh maanta ma la arki lahaa? Marka yaa wax walba negativeka laga fiirinin. Arrintan wanaagay ka ahayd xaggeeda meeshay ka timaaday, haddana way xallisanayaan ayagaa isla og meesha wixii hoos hoosoo ka qodqodan. Keliya wiilkan wuxuu sheegay wiil care dhibaato soo maray, waxaasoo dhan waa u qirsannahay. Qof walba, wiil walba oo qurbahan laga wado ama ku dhashay oo aabba la'aana ama hooyadooda ay jirato ayaa dhibkaan la kulmi karo. Dhibaato mala, qoys walbaa leh habaryar xun iyo eedda xun, waa wax common ah Soomaalida ka wada dhexeeyo. Marka nimayo ha u duceyno wiilkan, qalbiga ha loo dhiso, yaanan la bursanin. Waxaa arkaya gruubyada qaar ayadoo laga bursanayo, waxaa arkaya dad asaga ehelnimo ugu xigo ay ku murmayaan qolalka qaar. Marka cunuga inta views lagu soo cuni karo waa lagu soo cunay. Waxaan aniga qabaa intaan ka badan cunugan in si general ha loo falanqeeyo oo weliba la bilaabo hadda kabacdi. Maxaa saameyn ah arrintan ay ku yeelan kartaa bulshada Soomaaliyeed? Ilmaha Soomaaliyeed maxay saameyn ay ku yeelan kartaa? Dadka ajnabiga ah oo ila Soomaali badan ayaa ajnabi wax ka dhalay, hadday gabdho noqdaan iyo hadday niman noqdaan, maxay saameyn ay ku yeelan doontaa? Because sheekada hadday soo baxdo, joornaaladay tegaysaa, newskay tegaysaa. Waxaan ka hadlaynaa dad ajnabi ah oo 15 sano ifka ka qarsoonaa oo aan la aqoonin xataa systemka qaabkii hadda u geli doonaan iyo meeshay ka geli doonaan. Waxay noqon doontaa sheeko dunida dhan qabsato. Markay dunida qabsatana lama oran doono sheekadan wiilkaas iyo jufo yar oo Soomaali ka mid ah is haystaane. Waxaa la oran doonaa Soomaali ayaa wiilkan sidaas ku samaysay. Marka wiilkii haddeertaan nin weyn waaye, 20 sano jir waa, asa afkiisa ku hadlaya. Hadda waxyaabaha waxaa ka mid ah gabadha meeshaan saarneyd oo dhehays wiilka waa caawinay, saana waxaas ku qabanay. Wallahi inaan aqoon u lahayn, laakiin waxaan qirayaa inta ay sheegtay hal ere oo beena inuusan ku jirin. Gabadhii hoos joogtay oo komita maan lahay kaada ka bilaabanaysa, sababtoo ah wiilka afkiisa intuu usoo istaago wax walba sheegay. Wuxuu sheegay ciddaas waxay u qabteen, inay siday u soo dhoweeyeen, xaaladda waxay u sameeyeen, inay ilmahoodii gabadha la dhalatay inay ilmaheeda ku dhex dartay. Markii la weydiiyena dadka hadda saas kuu soo dhoweeyey maxaa xaggee waxay ku dambeeyeenna, wax macquul ah oo reasonable ah uu yeeriyey. Wuxuu dhahay gabar gabdhihii ka mid ciyaalkii meesha lagu hayay gabar ka mid aan xoogaa sheekaysanay.
Dee waa dareemi kartiin guriga ilmo ay joogaan, gabadhaada oo kaleeto wiil la sheekaysta, wiilkaa ceerinaysa, waxaa leedahay war isaga tag macnihii, ama gabadhii wiilka xoogaa weji fiican ma tusinaysa gabadhaada kaa shukaansado. Marka wax saas camal ah oo normal ma ahane. Wuxuu 200% qiray dadkaas muslimka ah waxay u qabteen oo wanaag ah. Dee Ilaahay dartiisana awal ugu qabteen, wanaaggana asagaa qirtay. Marka qofkii asagaaba taagan, shakhsiyadiis u taagan, wixii cunugaas hadeertaan aniga inta uu sheego abuse ah uma arki wax saas u weyn oo qof waalid ah uu ku samayn karo. Horta nimayo mid ogaada, qofka waalidka ah ama waalidka cunugan soo diray hadduu xumaato la rabo, saacaddan lama arki lahayn ilmahan oo dhabankooda saan u qurxoon ah ama ayagoo nool ah. Marka intaasaa ku taxgelino, waalidka xanaf yaana qalbigooda la gelinin, asaga wiilkii aan xanaf la gelgelinin, asaga laftirkiisa xataa hala caawiyo si indirect ah, safaaradda ha lagu xiro. Laakiin viewskan iyo caanimadan iyo social media la wareejinayo, qol walba wuxuu wiilka ka furan yahay, hala iska daayaan dhihi lahaa, si asi laftirkiisa loo dareensiiyo war waxaan wax caadi ah Soomaalida dhan ku dhacdo. Dee nimanka dadkaana waa ehelkaaga, wanaaga ayay ka damacsanaayeen, wanaagina adiga si qaldan ayaad u fahantay. Adduunya hadda waxaan ku noolnahay ilmaha yaryar aan la jujuubi karin, kuwa aan dhalnay, aan qurbaha ku dhalnay ayaan la jujuubi karin. Culture ahaanna waddankeena marka aad joogtidna waalidka kula tashan maayo, sida asaga uu rabo ayuu kaa samaysanayaa. Waalidkuu ku garaacayaa, dugsiguu rabuu kuu dirayaa, wuxuu rabuu kaa samaysanaya.
Ay.
Waxaasna wadamadan kama shaqeeyo oo waxaa loo arkaa wax very sensitive ah. Marka wixii yaa la buubuuninin annagoo ogsoon meeshaan ka nimid.
Okay. Walaal Jafe, waad mahadsan tahay, laakiin intii aad tiri inta ka hadhan waan ku daraya. Caawa waxaa soo baxay cajaladda meeshaan ka dhagaysanay, foostada la leeyahay waa Arsenal in xagga Hana laga soo riixay, cadaymana way keentay gabadhaasi. Taas ina khatarteeday lahayd oo cunugii yaraa badbaadadiisii inuu dhuundhuunto ilaa inta ay safaaraddu la wareegin, khatar inuu ku galay arrintaas. Taasoo kale mataqaana dadka qofka bini'aadmiga uma wanaagsan. Hadda waxaa jiri lahayd mataqaana waxyaalahaas iminka aan fiirinay ee dadka ay ku kala shakiyeen, weliba foostada ay dadku ku kala shakiyeen lagu kala cararay, midba mid uu ka shakiyey, xaggaasay ka timid. Dee markaad fiiriso waxyaalo badan oo caddaynaa meesha jirta, waxuunan iminka sheegayno, de markuu xaggaa taga sheegi doono waa iska jirtaa mogta, waxyaalo badan uun ogeyn. Laakiin cunugeer wuxuu sheegay inuu danihiisa ka raaci doono. Maanta qolal badan uu ka hadlay, unan cidna unan ma taqaannaa unan mataqaan ka daba tegayn, laakiin wuxuu isagu leeyahay waa wuxuu isagu leeyahay. Dowladda Canada maxaa ka yeeli? Waa wad mid Canada u taalo oon waxba ka sheegi karin. Taana Ilaahay khayr ha ka dhigan odhan lahaan, waan soo gaabanaya, intaas ku soo kaga baxaya.
Anigaas rabaa inaan kaaga jawaabo, cafwan, adinkoo ku soo galaya. Walaal, who we are annaka markii la dhaho cunuga oo wiilka waxyaabahaas la sheegay haddii lagu tuumiyo, war annakaaba is ogeynba yaan nahay annaka. Ma dowlad baan u shaqaynaa? Ma dambi baaris baan nahay? Waa erya nagu soo laaban kara. Marka haddaa gabadhaan ku lahaa war ereygaas walaalay naga daaya ama noo reer magaaley, waxyaabahaasoo dhan waa la baari doonaa. Dadkan ayagaa naga horeeyo. Haddii ayada ee wiilkan ay iska ay ka tahay, haddii Allahu aclam waxay ka tahay, haddii caddeemo haysana, dad baa u imaan doona, dadkaasay la wadaagi doontaa caddeema. Horta waxba ma qarsoomo, ogaada. Waxyaabaha hadda waxaa rabaa inaan idiin sheego waxaa ka mid ah North America dadka ku nool inay ka warqabaan in kaleeta maaqaan. Qof dhan oo North America ku nool ayaa maalin dhaweeyta waxaa la yidhi in jornaalada ka akhristeen in kaleeta ma aqaani. Diyaaradda Soomaaliya kormari jirtay waagii duurka la jooga ayaa waxay soo sawirtay isagoo hadda ka hor waxa waaya waddanka iska baashaala iska laandheereynaya. Wuu soo baxay, qurb buu yimid, intaasoo sano qurbo joogay, waa la qabta, habeennimaa guri lagala baxay. Yaa ogsoon? Annagoo dhan ma ogsoonin. Dad baa shaqadooda iyo xirfadooda ee tahay waxaas. Annaka waxba nagama gelin. Who we are to judge? Annaka waxba nagama gelin. Arrintaas ah waa arrin weyn, accusation weyn waaye.
Run baad ku sheegtay, maasha Allah, waa runtaa sax.
Waana runo, laakiin dagaalka waxay ahayd midba midbu wuxuu raadinaya credit uu leeyahay, muxuu aniga hoos baxay anaas dhammaynaya na inay jirtay baa meesha ka muuqata mataqaan cajaladaha markaan dhegeysanay.
Waa hal arrin aan rabaa inaan kuu sheego. Gabadha hadda wiilkaas gabadhaa sheegaysa oo tiri wiilka waxaasaa lagu soo sheegay, soo qurba kuma noolo. 20 sano hadda kabacdi gabadhaas waxay gelaysaa screening wax la lahaa ay gelaysaa. Lightaa fuulaaye, safaradeeda lala soconaa, taleefankeeda lala soconaa, sababtoo ereygaas ka soo yeera keliya aa la baaraya. War waxaa jiro Soomaaliya annaka easy u maleyno oo noloshaada ruin garey karaa jiro Soomaaliya. Waxaan dhilqaha ah waa very sensitive. Social media public ayaa joogta, datadana is recorded. Uma baahnid inuu hebel kuu duubo ama qof kuu duubo. Datadan AI aa lagu xiraayaa.
Erey walba ama cid walba oo keeskan ka hadashay hal maray isu soo tufaysaa, 48 hours ay isu soo tufaysaa. Waxay ku xiran tahay keliya faylkan dad team in loo dhiibo, task in loo dhiibo, force task in loo dhiibo, la hawshan baara. Gabadhaasu haddii ay run tahayna caddeemankii keenaysaa. Bal fiiri dhibaatada u taalla ee raadsatay oo waxaa macquula afkeeda inay public figure ahay, saana ahay. Dhibaatada u taal waxaa waaye, ma dambi baarisaa tahay, ma caddeemanaa ku haysaa? Because it's not easy. Maanta ani Maraykan intaa igu timaadid, argagixiso ma igu tilmaami kartid. See ku ogaataa meesha taagan? Maxaa caddeynaya? Ma adaa argagixiso ah? Ma adaa ku shaqeeya oo taliyahayga ah?
Jaafe waxa
Ma ku tilmaami karto qofka.
Ma Jaafe waxaa sheegaya
Marka waxyaabahaasi, niman yaho, waa very sensitive.
Waa sax, ma waa sax, laakiin aniga qodobka meeshaan ka soo qaatay waxa weeye, gabadhaasi hadday tahay gabadh dadaalaysa oo ciyaal baabacay dadka ma taqaannaa u dooda haddaad tahay, in adiga laftigaagii aad dee ma taqaannaa aad iska hadlayso maaha, ma taqaannaa waxqabadkaagii in oo dadku kaa shakiyaan, oo haddii la yidhaahdo adigii oo daacad baad tahay waxbaad waday, laakiin hadha tole foosto meeshii laga dhex arko.
Hanana wuu ii sheegay dee, hana maalin dhowto macal bebel buu ka sheegay in ay ma garanaysaa $30, iyadoo markii horeba niyo waxyaalo badan oo wanaagaa samaysay maji ilmaha yar waxay sanka doolar ugu canaanantay markuu soo dhoofayey. Niyow Guriceel, adaan kuu soo noqonay. Guriceel, in adeer aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Haa boss, haa boss.
Horta waan ogahay ilmaha yar idinkaa soo koriyey, noloshaas iyo quruxda ka muuqato dhan. Dee kolley xoolo Soomaaliyeed kuma bixin, xoolo idinkaaba ku baxay, ma garat? Qofka maanta sheeganaya lay yacni anaa soo koriyey oo intaa soo loogsiiyey oo dhaqaale u diri jiray oo dee waayo idinkaa dee ilmaha horta soo koriyey. Xoogaa tabasha ilmaha jirta, laakiin tabashadan iyo imankan calooshan uu wax ku hayo hadda ma qancin kartaan. Ha soo dhasho, Canada ha yimaado, noloshu ma garanaysaa, ha soo kaca kufo, mar labaad ha soo dhasho. Markuu dib isku soo maydhay isagaa ogaan doono abtiyaashii iyo wixii la taray iyo qofkii abaal u galay iyo maalintii markuu meel berefle ka soo shaqeeyo, markuu nolosha dhabtaa soo ogaado, markuu kafaalada hooyadii qaado iyo caruurtooda uu ka yimi culays halkaas uu arko oo wax la soo weydiiyo la yidhaho haddana wadawayaasha, ma garata? Laakiin maanta ma ogaanayo oo isagu maanta ma markhaati furayo. Maanta waxaa u muuqda anitin dhibkii loo geystay oo bes maanta oo dhan haddaad ku akhridid anaa ku soo korinay, annaga intaa ku soo dhigsay, ma arko. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah wuu arkaya noloshu iyadaaba de hor imanaysaba hadama garatay. Laakiin maanta waxaa u muuqda dhibaatadii iyo culayskii uu soo maray baa u muuqda. Taana adigu waa aad iyo aad magaranaysaa ku tiigaale, laakiin mid sameeya lo ilmo yaraa maanta haddii horta safaaraddii la wareegtay, dee kolley abtiyaashii baa tihiin, kuwii u doodayey kii xumeeyaba abtiyaashii baa tihiin, ma garatay? Kuwa wax ka tabanaya iyo waxaan oo dhan waa abtiyaashii. Intaanu tegin cumaamad u sameeya, dee nabadgelyo dhaha, ducaanu ku raacinay, dee Ilaahay ummadda hooya abaha kaaga dhigo, hore u soco, hadama garatay? Kolley isagaa maalin
Maya maya maya, inaad saas way tahay, laakiin dadkiyaa dab sii hurinaya, waxay ka dhigayaanba meel oo waraabo camal inuu ka soo baxay.
yara sug ninkii dee ma garanaysaa qabiil u socda, ninkii qabiil u socda isaga ku sheegaa ninkii qabiil.
Malowba ani waxaaba ka shakisanahay cunugaas inuu safaarad jirin oo dadkan la isaga jeedinayo.
Walaal Way noo soo waxaaba anigan imiladii aanu dirnay baa laga soo jawaabo.
Maxaa xaqiiq ah?
Safaaraddu way noo sheegtay inay arkiisii la wareegto walaal, ay qaabishay. Anu iyagu nama sheegin ba safaaradda imiladii aan dirnay bay dib soo jawaab yaa soo jawaabto, marka iyagu ima sheegin ba.
War farxadda waa
Xooro, ma ismaqasheen wiilka adaa lambar ka haye?
Ha, wiilku waa wiil dib ma garanaysaa, macnihi iminka isaga xoogaa waxa u muuqda dhibaatooyinkii u yimi, ma isagu waxba ma fahansan, qabiil ma garanayo, waayo ma garanayo kan uu la joogo.
Maya, taa kuma dhihin.
Qabiil maba ka seeni wiilkaas hadda
Waxaa ku dhahay
Ha, qabiil ma garanayo. Waxa qabiilku ugu cadaynaysa kala joog waa nin caydha iminka haya ee kalsoonida siinayo ka u doodayo he.
Xoorow, xoor xoor waxaa ku dhahay inaadeer, waxaa ku dhahay hadda safaarad aan ku siino, islaamnimo aan ku siino, asagoo lahoo noo imaaday. Halkaa noo soo furay, bartaana ku falanqeynay dhalinyaradii dhinac ilaa isay wallaahi ay ka gaarto dhalinyaro ah oo Kanadiyaana ay ka gaarto, arrinkii saabuu ku sii faafay. Marka dadka wax ku sameynayo ninkan attack ku soo sameynayo ee Guraceela ee qabiil ahaana ku qaada dhahayo, waad qaldan tihiin. Dadyooga kaleento wiilkaa ku qaraabanayo oo waalidiintiisa iyo ehelkiisa ku dirayo, iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala uga cabsada. Wiil iyo waalid le iskuma diro. Cunugaana yarna waa wiil yariisa, hooyadiisna wuu jecel yahay, habaryaraalkiisa iyo abtiyaalkiisna wuu jecel yahay. Wanaagga ugu sheekeeya wiilkana, waddankuu ka imaaday, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waa la geenayaa, sharcigiisana wuu helayaa.
Hal mar aa ku
Aad.
Maxamed codkiisa maqlaysiin?
Inaan ku mahadceliyo oo ku dhow lacagtaada ay soo gaartay.
Maqluunaahe.
Wax badanaa ku qabsaday.